Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya oo aan idinkaga hayno dhowr war oo kala duwan, laakiin warka ugu weyn ee soo baxaya ee ku aadan iskudayga khaarajinta madaxweyne Axmed al Sharaac intaanan u gudbin, waxaynu ku hormaraynaa warka ku saabsan dowladda waddanka Siiriya oo si rasmiya Turkiga uga dalbatay taageero dhanka militariga. Haddaba arrintan iyo waxa laga qoray aynu eegno. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa daboolka ka qaaday in dowladda kumeel gaarka ee Siiriya si rasmiya uga codsatay Turkiga in uu siiyo taageero ciidan kadib markii ay sii xoogeysteen iska horrimaadyada kooxeed ee ka dhacay koonfurta dalkaasi, gaar ahaan gobolka Suweyda, sida maanta ay sheegeen mas-uuliyiin Turkiya. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Siiriya ay dalbatay tababar, la talin iyo taageero farsamo oo dhinaca militariga si ay ula dagaalamaan waxaa loogu yeeray kooxaha argagixisada, gaar ahaan kooxda Daacish. Afhayeen u hadlay xisbiga talada haya ee dalka Turkiga, Cumar Jaliij, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu garab istaaga Suuriya. Iska horimaadyada ka socda gobolka Suweyda ayaa u dhexeeya maleeshiyooyinka Duruusta iyo qabaa'ilka Badawiyiinta, waxaana sidoo kale lala xaqiijiyey in Israa'iil duqeymo ay ka geysatay gudaha waddanka Siiriya, iyadoo ku andacoonaysa in ay ilaalinayso dadka rayidka ah ee Duruusta. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya in Turkiga iyo Siiriya ay wadahadallo ka leeyihiin heshiis cusub oo dhanka difaaca, kaas oo ay dhici karto in uu keeno in Turkigu saldhigyo ciidan uu ka furto gudaha waddanka Suuriya. Dhinaca kale, Turkiga ayaa taageeraya dadaalada lagu doonayo in ciidamada Kurdiyiinta ee SDF lagu daro ciidamada qaranka ee Suuriya, inkastoo rabshadihii ugu dambeeyey laga yaabo in arrintaasi saameyn ay ku yeeshaan, gaar ahaan jihada dhanka siyaasadeed ee Siiriya, kuna riixi karta in kooxdu ka fiirsato inay hubkeeda ku wareejiso dowladda Siiriya. Tilaabadan ayaa calaamad u noqon karta xiriir cusub oo dhanka militariga ah oo dhex mara Ankara iyo Dimashaq, iyadoo ay jirto xaalad amni oo aad uga sii daraysa dalka Suuriya. Haddaba arrintan waxaa laleeyahay wejiga koowaad kuma jiraan nidaamyada difaac in la dhigo waddanka Suuriya ee Turkiga, sababtoo ah laba arrimood ayaa khubaradu ku macnaynaysaa. Waa inta koowaad in loo baahan yahay in loo tababaro ciidamada waddanka Suuriya nidaamyada difaaca hawada, iyo qodobka labaad oo ah suurtagalnimada in arrintaasi ama nidaamkaasi loo adeegsado diyaaradaha dagaalka Israa'iil, iyadoo ay hagayaan saraakiisha ama ciidamada Turkida, arrintaasi oo keeni karta xaaladdu inay kasii darto. Marka waxaa leeyahay wejiga koowaad wuxuu noqon doonaa tababarka ciidamada, qalab military oo la siiyo, iyo Turkiga inuu saldhigga ka samaysto waddanka ee Suuriya gudihiisa. Laakiin wejiga ugu dambeeya ayaa waxaa ka mid ah nidaamka difaaca ee Turkiga in la dhigo waddanka Suuriya, isla markaasna hawada waddanka Siiriya Turkiga uu kaalin weyn ku yeesho ilaalinteeda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa horey u xaqiijiyey inaysan aqbali doonin waddanka Turkiga wax liddi ku ah amnigiisa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga Hakan Fidan oo si cad u sheegay in ay faragelin toosa ku samayn doonaan haddii laysku dayo in la kala qaybiyo waddanka Suuriya. Waxaana Turkidu ay aaminsan yihiin in xaaladda waddanka Siiriya ay ku xiran tahay amniga Turkiga, oo arrintani ay tahay arrin amniga Turkiga taabanaysa. Marka waxaa leeyahay xaaladdan waa xaaladda cusub. Dhowr jeerna sida wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga Yaasir Goler iyo mas-uuliyiin kale waxay sheegeen inay ka warsugayaan oo keliya dowladda Siiriya in ay dalbato caawimaad. Arrintiina caawa ayay dhacday. Wafdi culus oo ka socda waddanka Siiriya ayaa waxaa la sheegaya iminka inay ku sugan yihiin waddanka Turkiga. Wixii warar ah ee arrimahaasi ku soo kordhana waynu arki doonaa. Haddaba intaynan ka bixin wararkan, war kale oo weyn ayaa caawa soo baxay. Waxaa laleeyahay madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac ayaa 4 jeer wuxuu ka badbaaday isku day dil, weliba waxaa ka hortegay oo fashiliyey oo badbaadiyey sirdoonka waddanka Turkiga. Aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Waa hagaag. Laamaha sirdoonka ee dalka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inay fashiliyeen ilaa iyo 4 isku day oo kala duwan oo la doonayay in lagu dilo madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac Tan iyo horraantii sanadkan. Warbixinta ayaa sheegaysa in ciidamada ammaanka Turkigu ay si toosa uga hortageen weeraradaasi. Iskudayga koowaad ayaa la sheegay inuu ka dhacay agagaarka madaxtooyada magaalada Dimashq, halkaas oo qof looga shakisan yahay inuu ku lug lahaa weerarka la qabtay. Iskudayga labaad ayaa la sheegay inuu ka dhacay magaalada Darca, waxaana la bedelay waddadii ay mari lahayd kolonyo gaadiid ah oo gelbinaysay madaxweynaha Siiriya kadib markii laba qof oo lala xiriiriyey weerarka la arkay. Iskudayga saddexaad ayaa isna ka dhacay Dimashq, waxaana ciidamada ammaanka la sheegay inay fashiliyeen weerar la qorsheeyey. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Siiriya waxay beenisay in ugu yaraan mid ka mid ah iskudayadaasi uu jiray, iyadoo warbaahinta rasmiga ah ay ku tilmaamtay warar maran habaabinah oo laga faafinayo dhanka dibadda. Isbedbedelka wararka ayaa dhaliyey falcelin iyo su'aale la xiriira xaaladda amni ee gudaha Siiriya. Ilaa iyo hadda Turkiga iyo dowladda Siiriya toona kama aysan hadlin arrimahan si rasmi ah. Xaaladdana weli waa mid isbebedelaysa, islamarkaasna aan si madax bannaan loo xaqiijin karin ciddii ka dambaysay falalkan. Waxaana lagu soo warramayaa tan inay qayb ka tahay tillaabooyinka Turkiga uu aad u ilaalinayo amniga waddanka Siiriya, gaar ahaan madaxweyne Axmed al Sharaac oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tilmaamay nin wanaagsan oo waddanka Siiriya doonaya inuu u jiheeyo dhabbihii amniga iyo xasiloonida. Waa hagaag. Wixii ku soo kordha wararkaas waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Iiraan oo go'aan cusub caawa ka qaadatay hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay markaasi kormeerta barnaamijyada nuclearka, iyo sidoo kale go'aanka culus ee ka soo baxay baarlamaanka Israa'iil ee Israa'iil ay ku qaadanayso daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka waan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo la yaab leh. Isbedbedelka wararka ayaa dhaliyey falcelin iyo su'aale la xiriira xaaladda amni ee gudaha Siiriya. Ilaa iyo hadda Turkiga iyo dowladda Siiriya toona kama aysan hadlin arrimahan si rasmi ah. Xaaladdana weli waa mid isbebedelaysa, islamarkaasna aan si madax bannaan loo xaqiijin karin ciddii ka dambaysay falalkan. Waxaana lagu soo warramayaa tan inay qayb ka tahay tillaabooyinka Turkiga uu aad u ilaalinayo amniga waddanka Siiriya, gaar ahaan madaxweyne Axmed al Sharaac oo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku tilmaamay nin wanaagsan oo waddanka Siiriya doonaya inuu u jiheeyo dhabbihii amniga iyo xasiloonida. Waa hagaag. Wixii ku soo kordha wararkaas waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Iiraan oo go'aan cusub caawa ka qaadatay hay-adda IAEA ee Qaramada Midoobay markaasi kormeerta barnaamijyada nuclearka, iyo sidoo kale go'aanka culus ee ka soo baxay baarlamaanka Israa'iil ee Israa'iil ay ku qaadanayso daanta galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka waan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo la yaab leh.